Midnimada Etoobiya hadda baan kuu sheegay, ma ilaalinayna anaga. Saacaddii ay aanu aragnay inay mudan tahay baan waan ka go'ayn, waan kala furay. Diin manin, isku dhaqan manin, isku af manin. Waa laga yaabaa hadalkayga in dad badan oo ay u arkaan inuu aad u fog yahay, xag jir yahay, laakiin fikirkayga ka sii adag. Aanu aragnay berri inay dagaalku laga maarmaan yahayna annaguna.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Sidaad horodhaca muuqaalkeena aad ku daawateen, waa hadalkii ugu cuslaa ee uu ku dhawaaqay mid ka mid a hoggaankii ugu sareeyey ururka dhaqdhaqaaqyada xoreynta dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, mid ka mid a hoggaankii ugu sareeyey ee ururkaasi muddo dheer dhaqdhaqaaqyada ka waday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qalbi Dhagax ayaa hadalkii ugu weynaa ku dhawaaqay, isagoo si cad u sheegay in ay diyaar u yihiin xilli walba inay ka go'aan Itoobiya haddii u arkaan danta Soomaalida ee gudaha Itoobiya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa hadalkii ugu cuslaa, sidoo kalena ugu miisaanka cuslaa ku dhawaaqay xilli dhammaan ururada qoomiyadaha u dhaqdhaqaaqa ee Itoobiya ay ku shirayaan gudaha Suudaan, iyagoo ka arrinsanaya sidii dagaal wadajira loola geli lahaa rididda taliska Abiy Axmed ee xilligan ku fadhiya hoggaanka Addis Ababa. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo waraysi bixinaya ayaa sheegay inaysan jirin meel ay kaga shaqaynayaan danta iyo wadajirka Itoobiya, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin xilli walba in ay go'aan adag ka gaaraan, sidoo kalena ay ka tashanayaan aayaha Itoobiya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa hadalkan hurdada u diiday hoggaanka Itoobiya, gaar ahaan taliska Abiy Axmed, kaga dhawaaqay maalin ka hor waraysigii ugu cuslaa ee uu bixiyey iyo hadalkaasi oo hurdada u diiday Itoobiya xilligan ku soo aadaya. Qalbidhagax ayaa sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin, awood buuxdana ay u haystaan inay go'aan adag ka gaaraan Itoobiya haddii u arkaan danta xilligan ee Soomaalida, sida uu ku dhawaaqay, isaga oo hadalkiisa uu ahaa kii ugu cuslaa. Sidoo kale Qalbidhagax ayaa bannaanka keenay in xilligan la joogo in wadatashi ay Soomaalidu ka gasho arrinta Itoobiya iyo danaheeda, haddii loo arko danta Soomaalida mid go'aan looga gaarayo Itoobiyana uu sheegay inay diyaar u yihiin oo ay hirgelinayaan dantaasi iyo danaha Soomaalida ee xilligani ku jira. Hadalkii ugu cuslaa iyo waraysigan uu bixiyey Qalbidhagax ayaanu kugula wadaagayaa qeybaha dambe ee warbixintan, iyo sidoo kale taliska Abiy Axmed ama markaasi hoggaanka sare ee Itoobiya oo dhankiisa wada qorshe ka duwan hoggaankii iyo sidoo kale dhammaan ee nidaamkii ee maamul ee Itoobiya ay ku taagneyd xilliyadii ay hoggaanka hayeen taliskii Tigreega iyo sidoo kale taliskii ka horreeyey ee Amxaarada, kuwaasi oo ahaa markaasi laba talis oo kala duwanaa, xilli nidaamkii Tigreega ay adeegsanayeen talis ee ku salaysnaa markaasi ee mid qoomiyado ah oo awoodda loo gelinayo qoomiyado, halka taliskii ka horreeyey ee Amxaarada uu ahaa markaasi ee talis nidaamkiisu ahaa mid la isticmaalaya jihooyinka. Markan taliska Abiy Axmed oo dhammaan beddelaya xeeladihii iyo nidaamkii talis oo ay si weyn ugu dhaqmayeen hoggaanadii isaga ka horreeyey, iyo markan dhammaan ururada dhaqdhaqaaqa xoreynta qowmiyadaha Itoobiya oo xilligan shirkii ugu weynaa ku leh gudaha Suudaan, sidoo kalena xilligan ay soconayaan diyaargarow xooggan iyo sidoo kale ayakatashi weyn oo gudaha Itoobiya xilligan ku soo aadaya, xaaladda Itoobiya oo markan isbeddel weyn uu ku imaan karo xilli walba, iyo Soomaalidii dowlad deegaanka, gaar ahaan xubnihii ugu sareeyey ee ururka xoreynta Soomaalida ee gudaha Itoobiya ee ONLF oo markan gaaraya go'aanadii ugu xoogganaa. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka Qalbi Dhagax ee uu kaga hadlay arrintaasi iyo sida Soomaalida uu sheegay xilli walba in ay aayaheeda uga tashanayso iyo go'aan walba oo ay ka gaari karto xaaladda Itoobiya. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalkan saameynta xooggan yeeshay iyo sidoo kale hadalkan hurdada u diiday hoggaanka Itoobiya ee ugu horreeya Abiy Axmed iyo xubnaha kale ee sare ee Itoobiya. Hor intaana kula wadaagin muuqaalka arrintaasi, waxaa ka soconaya gudaha Suudaan oo ay ku shirayaan xubnihii ugu sareeyey ee dhammaan ururada dhaqdhaqaaqa qowmiyadaha Itoobiya iyo sidoo kale nidaamka cusub ee taliska Abiy uu doonayay markan in lagu soo rogo gudaha Itoobiya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyay ayaan kugula wadaagayaa. Marka hore lagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiq ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal.
Midnimada Etoobiya hadda baan kuu sheegay, ma ilaalinayna anaga.
Saacaddii ay aanu aragnay inay mudan tahay baan waan ka go'ayn, waan kala furay. Manin isku dhaqan manin, isku af manin. Waa laga yaabaa hadalkayga in dad badan oo ay u arkaan inuu aad u fog yahay, xag jir yahay, laakiin fikirkayga kasii adag. Aanu aragnay berri inay dagaalku laga maarmaan yahayna, annaguna Etoobiya, Tigray iyo Oromo iyo midna u yeeranin cid kale yaan dagaal geli karnaa.
Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey sidaad hordhaca muuqaalkan aad ku daawateen, waxa arrintii ugu xoogganayd ee markan soo ifbaxaysa ku dhawaaqay mid ka mid a hoggaanadii ugu sareeyey ee ururka xoreynta Soomaalida Itoobiya, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Mid ka mid a hoggaanadii ugu sareeyey, sidoo kalena muddo dheer ka mid ahaa, ayaa ku dhawaaqay hadal uu sacad ugu sheegayo in aanay marnaba qayb ka ahayn midnimada iyo sidoo kale in Itoobiya markaasi midnimadeedu ay ka shaqeeyaan. Qalbidhagax ayaa si cad u sheegaya in aysan waxba markaasi faa'iide aysan Soomaalida ku haysan midnimada Itoobiya, isagoo sheegay in qoomiyadihii xilalka soo maray iyo kuwa xilligan xilalka haya aysan iyaguba ka shaqaynayn xilligan midnimada Itoobiya, isagoo sheegay in Soomaalida mar walba danaheeda iyo aayaheeda ay ka fiirsanayso. Qalbidhagax oo ka hadlayay ayaa sheegay in Soomaalida ku sugan gudaha markaasi Itoobiya ay xilli walba diyaar u yihiin go'aanka ku habboon ay ka qaadanayaan haddii ay isla goostaan ama ay isla qaataan in Itoobiya ay ka go'aanna uu si deg deg u hirgelaya sida uu ballan qaaday. Waa hadalkii ugu weynaa, sidoo kalena ugu cuslaa ee uu sheegayo. Qalbidhagax oo hadlaya ayaa yidhi: Itoobiya ma jirto sabab aynu midnimadeeda kaga shaqayno ama markaasi aynu isku haynta Itoobiya kaga shaqayno. Waxa uu yidhi xilli walba ayay Soomaalida aayaheeda ka tashan doontaa iyadoo gaaraysa go'aan. Waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin wax walba oo ay ku qaadanayso haddii Soomaalida ay go'aansato in Itoobiya ay ka go'do. Waxa uu yidhi xilli walba ayaa xaaladda Itoobiya ee xilligan kacsan isbeddel uu ku imaan karaa, isagoo sheegay in xilli walba Soomaalida ay diyaar u tahay. Qalbidhagax ayaa caddeeyey in ururka ONLF iyo sidoo kale dhammaan xubnaha sareba ay diyaariyeen tallaabooyin walba oo arrintaasi loo qaadi lahaa, isagoo sii sheegay in xilli walba ay diyaar u yihiin ka jawaabidda arrintaasi iyo sidoo kale hirgelinteeda. Xaaladda Itoobiya ayaa markani noqotay laba garab oo si weyn markan ugu loolamaya, marka loo eego garabka ku sugan gudaha dalka Suudaan ee si weyn uga shiraya xaaladda guud iyo isbeddel ku yimaada xaaladda hoggaanka sare ee Itoobiya. Dhammaan ururada dhaqdhaqaaqa xoreynta qowmiyadaha Itoobiya sida markaasi TPLF, Faano iyo dhammaan ururada kale ee gudaha Itoobiya ka dagaalama ayaa xubnihii ugu sareeyey waxay gaareen gudaha Suudaan, iyagoo toddobaadkan shirkii ugu weynaa uga furmay looga arrinsanayo aayaha Itoobiya iyo sidii dagaal adag ay u geli lahaayeen sidii looga tuuri lahaa taliska sare ee Itoobiya ee Abiy Axmed. Haddaba shirar waaweyn oo xaaladda Itoobiya ee doceedyadaasi ay kaga hadlayaan ayaa ka soconaya gudaha Suudaan, halka sidoo kale maalmo ka hor lasoo markaasi dusiyey xogta qorshe taliska Abiy Axmed uu doonayay markan in uu ka bedelo nidaamkii ay horey ugu dhaqmayeen markaasi hoggaanadii qoomiyadaha Tigreega iyo sidoo kale nidaamkii ka horreeyey ee qoomiyadda Amxaarada ee Itoobiya u talinayay sanadihii lasoo dhaafay. Sida lasoo bandhigay xogta ayaa muujinaysa markan in taliska Abiy Axmed uu doonayo in nidaamka cusub ee Itoobiya ay u guurto nidaam hor leh, kaasi oo markaasi la isku salaynayo nidaamkii qoomiyadaha ee uu isticmaalayay markaasi taliskii Tigreega iyo nidaamkii ka horreeyey ee jihooyinka ee uu isticmaalayay nidaamkii Amxaarada. Taliska Abiy Axmed ayaa soo bandhigay tallaabooyin muujinaya in qoomiyad qoomiyad iyo sidoo kale gobol gobol nidaamka cusub uu noqonayo, xilli markaasi gobollada qaar lasoo bandhigay sida markaasi isbeddelka ugu imaanayo, sidaad halkan ka arki kartaan, oo ah nidaamka cusub ee markan uu doonayo hoggaanka Abiy Axmed ee xilligan uu soo ifbaxay. Haddaba nidaamkii markaasi Tigreega ayaa isticmaalayay nidaam ee ku dhisnayd Itoobiya. Sidoo kale nidaamkii ka horreeyey ee Amxaarada ayaa sidoo kale ahaa isna nidaam markaasi ka duwan, kaasi oo badi ahaa nidaam ee gobollo ah, halka nidaamkii Tigreega uu ahaa nidaam gobollo iyo qoomiyada ahaa. Haddaba xaaladda Itoobiya ayaa markan xilli walba isbedeli karta marka loo eego shirka ka soconaya gudaha Suudaan waxa ee ka soo bixi kara iyo sidoo kale sii xoogeysashada dhaqdhaqaaqyada kooxaha qaar iyo qoomiyadaha Ee gudaha Itoobiya. Hadalka Qalbidhagax ee uu ku dhawaaqay ee saameynta xooggan yeeshay ayaana sida tan u dhignaa. Ila daawo halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax hadalkii ugu cuslaa ee uu ku dhawaaqay, sidoo kalena si weyn hurdada ugu diiday hoggaanka Itoobiya ee xilligan.
Midnimada Etoobiya haddaa baan kuu sheegay, ma ilaalinayna annaga. Saacaddii ay aanu aragnay inay mudan tahay baan waan ka go'ayn, waan kala furay. Diin manin, isku dhaqan manin, isku af manin. Waa laga yaabaa hadalkayga in dad badan oo ay u arkaan inuu aada u fog yahay, xag jir yahay, laakiin fikirkayga kasii adag. Aanu aragnay berri inay dagaalku laga maarmaan yahayna, annagoon Etoobiya, Tigray iyo Oromo iyo midna u yeeranin cid kale yaan dagaal geli karnaa.